Tani markii Somaliland laga soo saaray cariga SSC Khaatumo, waxaa socdo abaabul ciidan iyo weliba taakuleysi labada dhinac ah. Somaliland waxa ay ku dadaaleysaa in mar kale ay dib ay u hanato dhulkii horey looga soo saaray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xiriir ula sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ka dalbaday in saanad military iyo weliba ciidan inuu ku taakuleeyo wixii uu ka awoodo. Haddaba arrimahaasi xog muhiim ah ayaa kasoo baxayo. Maanta waxaan la soconnay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin inuu soo gaaray Og, halkaasina uu kula hadlay maleeshiyaad aan aad u tira badneen oo lagu qiyaasay 200 ama 250. Haddaba Somaliland maxay isku hadlaynaysaa? Barnaamijkeennan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaa ka socda diyaargarow ay doonayaan haddii mar kale Somaliland ay weerar ay soo qaado inay iska difaacaan, isla markaasna ay ka gudbaan xadkii la oran jiray ama u dhexeeyey beelaha Isaaq iyo weliba Dhulbahante. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka badbaaday qarax la doonayay in lagu khariijiyo. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: markii aan soo baxayey fariimo cajiib ah ayaa la iisoo diray oo la leeyahay gantaal baa lagu dhufan doonaa, waa lagu dili doonaa, waa lagu qarxinayaa. Waxaa la doonayay in la cabsi geliyo. Wasiir TikTok iyo weliba dadka lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, maxay tahay sababta xilka looga qaadi layahay? Barnaamijkeenna ayaa xogta xogahaas oo dhan ku daawan doontaan. Waxaan ila falanqeyn doono khabiir arrimahaasi u dhunduray, isla markaasna arrimahaasi si weyn oo la socdo, waa Cornel Faragode. Cornel, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Warbaahinta aan ku taxanahay ee Bidhaan Mediana aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed waxyaaba fara badan oo xaqaa'iqda ku qotoma ay mar walba u ifiyaan. Waan dhowahay walaala, soo dhawaada.
Haddii aan ku bilowno, tani markii Somaliland laga saaray ee cariga ama dhulka SSC Khaatumo, waxa ay awoodaa awaabul ciidan oo ay doonayso in dad dhulkii ay ku duusho mar kale ay dib ay u qabsato. Ismaaciil Margeelle waxaa lagu tuhumay ama inta badan lagu tuhumayaa inuu qeyb uu ka yahay halganka Somaliland ay wado, ay doonayso in baylo gaar ah in lagu gumaysto. Xiriir ay sameeya Ismaaciil Margeelle iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu dalbaday, maadaama taangiye iyo ciidan gacanta uusan ku haynin, in laga caawiyo, isla markaasna ka aqbalay Ismaaciil Margeelle.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 25-kii bisha Agosto, waa bisha inaga tagtay 2023-ka. Sidaad la socoteenba, arrin mucjisa ayaa waxa ay ka dhacday xaruntii weyneed ee Gooja Cadde ee muddada 7da bilood ah ee ugu dambeysay ay isaga horimanayeen ama ay dhibaatada kaga hayeen, aan idhaahdee, dadka reer SSC amaba reer Khaatumo. Haddaba ciidankii markuu jabay, sida Soomaalidu markii hore laguma baraarugin, laakiin jab xoogan oo dhanka ciidanka oo milatariga oo naf iyo maalba leh ayaa maamulka Somaliland ka soo gaadhay. Arrintaasi markii la xaqiiqsaday ee bulshadii Soomaaliyeedna ay xaqiiqsadeen ciidamo aada u fara badan oon haatan tiradooda la qiyaasi karina ay meesha ku dhinteen, oo aan arkaynay maalimihii ugu dambeeyey shalay iyo darhadii wixii ka horreeyeyba in meydadkii ciidamada maamulka Somaliland in la soo saarahayay.
Ilaa maanta la soo saaray maanta xataa
Maadaama arrintaa dhacday, waxaa jira shir saddex geesood ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Shirkaasi markii ugu horreysay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi waxay noqotay in labada xisbi ee xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID loo yeedhay. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan, war xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID maadaama doorashadii loo diiday oo asxaabtii ka qaybgali lahaa tartanka loo diiday, sababta ay durba taageerayaashoodiina la laayay, sababta ay durbaba u aqbaleen.
dad baa lagaga dilay maxaa taageerayaashooda,
Sababta ay durba u aqbaleen waxay noqotay in Madaxweyne Muuse Biixi gacanta uu ka hadlay.
Ko
Lacaga fara badan baa labada xisbiba la siiyey, Yaa la kala siiyey.
yuu kala siiyey. Sax.
Markii labada lacagood la siiyey, xisbiga UCID akoonka loogu shubay, xisbiga Wadanina akoonka loogu shubay, Way aamuseen.
Way aamuseen.
Midda kale, waxaa kaloo lagu qanciyey lacagta keliya ma aheen in asxaabtii kale mucaaradka ee gacan rimiska ahaa in ayadana meesha laga saari doono.
Sax.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu watay marka shuruuduu watay. Lacagtaa marka la siiyo, lambar 1, in loo tanaasuli doono, si fiican doorasho xor iyo xalaal ay u dhici doonto.
Sax.
Lagana yaabo weliba Cabdiraxmaan Ciro dhegta waxaa loogu sii sheegay, maadaama xisbigaada awood badan uu leeyahay, in aad ku guulaysatay u badan tahay.
Ha.
Marka annaguna wax ku shubasho ama samayn doono. Cabdiraxmaan Ciro meeshay dadku iska weydiinayaan Cabdiraxmaan Ciraha meeshay dadku iska weydiinayaan waa nin asaga iyo xisbigiisa madaxyaweynta xisbiga Wadani jeebadaha loo buuxiyey.
Waa tanaasulaa. Si fiican.
Tallaabadaasuu qaaday. Waxaad arkaynay ninkii la oran jiray Faysal Cali Waraabe oo aada moodo habar 70 jira oo dhex lugeynaysa magaaladii Burco oo isgaranayninba oo ku haya haddaan aniga mar oog tago ciidamada huwantee baryaweyntu waa ay didayaan ku haya.
Si fiican. Si fiican.
Marka dadku inta badan xogta ma oga, laakiin anugu saaxiibo badan baan ku leeyahay oo dhanka militariga, xubnaha baarlamaanka, kuwa fara badan baan ku leeyahay ee Somaliland. Waa saaxiibo fara badan baan ku leeyahay. Run ahaantiina marka la yidhaahdo wixii siyaasad ahee khaldan un baan diidanahay dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta qaarkood oo dib ma yacni de qofka bini aadamka ma wada nici karo, waa ummad Soomaaliyeed.
Aada weyn.
Hadda Shabeel oo ka soo jeeda, maxaan ku dhaha, gobolka Saaxil la dhihi karo ka soo jeeda Somaliland ka soo jeeda, waa nin siyaasi oo caan ah weeye. Haddana xaqaa'iqda maamulka Somaliland iyo dhibaatadu meesha ka jirto ayuu ku hadlaa, farta ku fiiqa.
Sax wey.
Marka ninkii farta ku fiiqa maaha inuu shacabka Somaliland neceb yahay. Intaas waa intaas. Kow, tallaabada labaad ee uu qaaday Madaxweyne Muuse Bixi waxay noqotay in Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo loo marhayo Khadra Xayd oo ah xaaska madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo loo marhayo iyo weliba wasiiro fara badan, laamaha sirdoonka rag fara badan oo ku jiro ilaa iyo saddex oo magacyadoodana loo soo gudbiyey oo asalkooda ka soo jeeda, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland, ama haddii aan afka ku ballaariyo aan dhihi karo waa beesha Isaaq, ayaa si fiican uga howlgalay.
Si fiican. Sax.
Inta badan saraakiisha ugu sarsareysa qaar baa waxay ka soo jeedaan dalka Yeman oo waa niman carbeed wey, laakiin waxa weeyaan de waa Carabta dalka Jabuuti u dhalatay ee ku dhalatay wey, oo ilaa iyo ka qarni qarni bay deganaayeen. Marka ragga laftigoodu waa lagu qanciyo, lacaga hoosaa loo bixiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku qasbanaaday inuu dagaalka soo socdo uu ka qayb galo. Markii hore marka waxaa la isku qabtay war annaga wixii saarad military ah un baanu idinku taageerayna haddaan nahay dalka Jabuuti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele isaga oo adeegsanaya dhanka seedinimada iyo magaranaysa xididtinimada, waxaa markii dambe Ismaaciil Cumar Geele lagu qanciyey in ugu yaraan 2000 ama 3000 oo ciidamada militariga sida gaarka u tababaranaya dalka Jabuuti in ay dagaalada ka qayb inay ka qayb qaataan. Ciidamadaasi dharkaa laga bedeli doonaa. Intooda badanna hadda wayba soo gudbeen oo qaar fara badan baa soo gudbay, qaarra badday soo mareen, qaarra dhulka ayay soo mareen.
Sax.
Marka horta ciidamadaasi ma aha waxaan ku cambaaraynayna dalka Jabuuti ama aan Somaliland ku cambaaraynayna mehe, waa wax conforma oo rag fara badan oo khubaraha iyo rag fara badan oo hay'adaha, maxaan ku dhaha, sirdoonka u shaqeeya ay inta badan noo xaqiijiyeen oo noo sheegeen. Xataa maamulka Somaliland baana looga xaqiijiyey, dalka Jabuuti baana looga xaqiijiyey inay ciidamadaasi ay jiri doonaan. Haddaba ciidamadan waxaa la rabaa inay kafadda dhanka kale u rogaan baa la rabaa, maadaama arrintan ay maanta ku fororto Somaliland. Somalilandna raggeeda ugu sarsareeya maanta waxay guntaha qabsadeen oo ay ku ooyeen nimanka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalka Jabuuti bay ku ooyeen. Waxaana la yidhi wixii aan 30-ka sano soo dhisayni Waxaa nooga daranba ciidanka iyo saanada military iyo kharashka iyo dadka meesha ku dhammaaday, xoolo iyo dad midna ma haynaa layidhi.
Maanta waa hal bacad lagu dhisay. Sax.
Marka arrintaasi waa conform, laakiin waxaan la garanaynin difaacyada reer Khaatumo qaabka isaga difaaci doonaan iyo istiraatiijiyadda ay la iman doonaan baana garanayn. Waka.
Waa mahadsan tahay. Bal aan tagna dhankaas iyo koonfur. Horta intaanan tegin, ma kula tahay SSC Khaatumo maadaama dhulkoodii ay joogaan dagaalkan mar kale ay ku guuleysan doonaan?
Horta waxaan is leeyahay dagaalkan waa laga yaabaa gudaha reer Khaatumo inay soo galaan waa laga yaabaa, maadaama ciidamadaasi dabaabaad iyo afrantari ay wataan, midda kale ay si gaara u tababaran yihiin, inkastoo ayna doonaynin dhimasho ayna doonaynin, haddana waa ciidamo doonaya inay kafadda dhanka kale u ridaan. Intooda badanna waxay ku hubaysan yihiin oo ay saaran yihiin dabaabaadka ayna xabadu karin, waana midda isku halaynayaan wey.
Sax.
Marka waxaa la dhihi karaa way soo geli karaan, laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan Gooja Cadde iyo deegaanadii la rabay in laga xukumo Ma iman karaan, ma iman karaan.
Ma imaan karaan? Sax.
Taas waxaan aaminsanahay inayna Gooja Cadde iman karin, laakiin deegaano ku dhadhow ama deegaano ku xeeran, maxaan ku dhaha, Gooja Cadde ama tuulooyinka agagaarkooda oo kale ah way iman karayaan oo saldhigyo way ka samaysan karaan, laakiin kuma nagaan karaan. Midaas waa midaas. Waxaana aad uga baqaya oo taa ay suuragal ku tahay inuu halkaasi ka dhaco dagaal culus Ha, oo dhankan, maxaan ku dhahaa, Puntland ciidamo fara badan ay keento, qoladan Jabuutiyaankana ay magaranaysaa ciidamo fara badan keenaan, halkaasina ay ka dhacdo khasaaraha maanta ka dhacay Somaliland soo gaadhay Mid ka badan inuu soo gaadho.
Ahlumaaligeed. Mid ka daran. Waa mahadsantahay.
Dhankaasi koonfur aan tagno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wadaa weli gulif colaadeed ee lagu qaaday ururka Al-Shabaab. Maanta qarax baa mataqaana loosoo lagu beegsaday oo in lagu dilo. Ilahay baa ka badbaadiyay kontaroolkii yaa mataqaana qaraxii yaa lagu qabto ku qarxay. Isagana fariimo uu sheegay inuu soo gaaraya oo digniino ah in la qarxin doono. Madaxweynaha mowqif buu qaatay dagaalkii mataqaana waa sii wadaa. Weli way heshiiyeen isagii mataqaana beesha muxuu ahaa halkaa degtay Xawaadle iyo Mursade oo yiri dagaalka way galayaan. Wasiir TikTok meesha ka maqan yahay, wasiirka gaashaandhigga. Maxay tahay sababta wasiir TikTok xilka loogu qaadi la'yahay iyo taliyayaasha ciidamada ee lagu tuhumayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab? Waxaa la sheegay taliyaal hadda lasoo xiray oo lagu eedeynayo dagaalkii Coos Weyne ee mataqaana ciidanka dowladda lagu gaaday ee ka dambeeyey in hadda mataqaana qaarkood la xiray.
Horta dadku inta badan Soomaaliyeed ma oga, laakiin waxaa jirta oraah ay Soomaalidu dhahaan oo ah, waxaa la yidhi gabdhaha meel beri isugu yimid baa la yidhi, anu mahmaahe. Gabdhihii markii meel isugu yimaadeen waxaa la yidhi balbahanka horta raggu ay inta badan inagu caydsanayaan ee dhibaatadu inoogu geysanayaan, bal waxaan doonaynaa inaan iska jarro.
Si fiican.
Bahalkii bay mandiilla usoo qaateen. Mid walbaba intay qaatay bahalkii iyo geesaha ka gurtay. Markii muddo la gurayay yaa waxay dhaheen naa bahalkan weli wuu sii socdaaye, wuuba ina xule inaga daaye. Horta waxaa la ogaaday oo dowladaha ama aan idhaahdee sida maxaan ku dhahay sirdoonka dalka Ingiriiska, Maraykanka, kuwa maxaan ku dhahay wadamada dariska la ah, in dowladda ragga ku milan ee ugu tunka weyn dowladda dalka Soomaaliya inay yihiin kooxaha Al-Shabaab. Weliba waxaa la tilmaamay Al-Shabaab dhaqaalahooda 25% wax dhan inay ku bixiyaan ragga ugu jiro, ama xildhibaan ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama ragga ama taliyaal ciidan ha noqoto.
Ama taliyaal ciidan ha noqoto.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo, hadda dagaalkii ka dhacay Caws Weyne waxaa jebiyey Al-Shabaab ma ahayn. Al-Shabaabka qorshaha waa loo salaxay, waana loo sahlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana wuu ogyahay arrintan. Marka Al-Shabaabka yaa la shaqeynayo arrintan kala shaqeynaya? Waxaa kala shaqeynaya dowlado shisheeye ayaa kala shaqeynaya oo arrintan inta badan gacanta ku haya oo istiraatiijiyadda u dhigahaya. Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo. Waxaa jira dad fara badan oo maanta ama siyaasiyiin leh. Waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabi jiray Waara, madaxweynihii hore Hirshabelle.
Wuu ka hadlay maanta, aad
Wuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay in wasiir TikTok laga qaado xilka mooyaane iyo rag kaloo weliba saraakiilehe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma suuragelayaan. Haddaba calaama su-aalku waxay saaran tahay, war wasiir TikTok maxaa looga qaadi la'yahay?
Aada weyn.
Dadku marka ma oga wasiir TikTok waxaa looga qaadi la'yahay. Baan rabaa marka meesha in caawa ka sheego. Wasiir TikTok waxaa looga qaadi la'yahay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka loo doortay, Imaaraadku kaalin buuxda ayay siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo ciidamada ku yeesheen. Xilligii Rooble ayaa ninka waxaa loo magacaabay wasiirka maxaan ku dhahay gaashaandhiga. Waa ninkii heshiisyadii dalka Soomaaliya ay aada ummadda Soomaaliya uga biyadiidi jiray kusoo saxiixday Imaaraadka Carabta. Arrintaasi markuu soo saxiixay wuxuu noqday ninkan gacanta midig ee dowladda Imaaraadka Carabta uu noqday. Marka maadaamuu noqday, waxaa laleeyahayba xataa sirdoonka dalka Imaaraadka markii hore waxaa kaalimaha ku jiray ninkii la oran jiray Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa ka riixday oo maanta kaga awood badan wasiir TikTok. Arrintaasi marka maadaama dhacday, wasiir TikTok sidee buu dalka Soomaaliya uu ku sihaysan karaa? Haymana iqtisaadiya iyo haymana caskariya afka Carabiga lagu yidhahda. Sidee buu mid dhaqaale iyo mid caskari uu gacanta ugu hayn karaa dalka Soomaaliya? Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidee buu awood ahaan ugu yacni ayna waxba uga qaadi karin? Waxayna uga qaadi karin, waxaa la yidhi ciidamada aan biilka siino iyo mushaaraadka aan bixino iyo maxaan ku dhahay waxyaabahan kale agabka logistiga ee bixiyaan nimanka Imaaraadka oo ciidamo fara badan oo ciidamada Imaaraadka ay siiyaan ee ay bixiyaan, lacagtaasi waxay soo martaa ninka lagu magacaabo wasiir TikTok bay akoonadiis ku dhacaan. Ha ku dhacdee lacagtaasi $2.5 million, waa lacag 2.5 milyan haddaan afka ku ballaariyo, ayaa bil kasta oo kaasha waxay usoo dhacdaa wasiir TikTok. 900 oo ka mida, waa $900,000 oo ka mida, waxaa la sheergareeyo oo qandaraasyadaa qaatay oo faa'iide ahaan ay ugu soo dhacdaa, faa'iide ahaan bay keligood ugu soo dhacdaa xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba awood labada haweenka midda weliba awoodda gacanta midig Madaxweyne Xasan Sheekh ku haysa ayaa gacanta ku haysa mashruucaasi.
Marka gabadhaasi waxaa usoo dhacda bil kaste 900,000 oo dollar oo kaasha oo nadiifa usoo dhacaysa. Yaana siiyey mashruuca? Wasiir TikTok baa siiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed meeshuu ka dhaqaaqi la'yahay ee uu ninka wasiirka uga qaadi la'yahay waa arrintaa. Habeenkii markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xafiis ka baxo, habeenkii guriga tago ee waxaan maqlo, waxa weeyaan xiniyaha la qaban.
Waxaa kama jiraan.
Waxba kama jiraa la dhihi. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadi karo xilka wasiir TikTok, kama qaadi karo.
Aad weyn.
Waxaa kaloo ayadana jirta oo meesha iyaduna ku jirta in taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha dowladda iyo weliba xubnaha baarlamaanka, qofkii hadle oo uu ogaado wasiir TikTok in uu lacag 10,000 ilaa 15,000 oo dollar ah in uu ugu dirayo akoonkiisa si toosa.
Si fiican.
Hadda waxaa jirtay markii Caws Weyne ay ka baxyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la hayo cadaymadii uu ugu direeyey 10,000 iyo 15,000 oo dollar uu dirayay. Marka wasiir TikTok xilka lagama qaadi karo, Imaaraadka Carabtaana dalka Soomaaliya gacanta ku haya.
Iyada maamulaysa halkan see doona ka yeelaya. Waa mahadsantahay daawadayaal, intaasaan kusoo ahmay barnaamijkan muuqaal sheergaas habtinin la wadaag.